Tuug weligiiba waa tuug. Bulshooy tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyara halliitilo, tukuba midkii haysta wuu tuqantuqeeya. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyara halliitilo, tukuba midkii haysta wuu tuqantuqeeya. Tubta toosan iyo tobiya mamaro fiican. Tubta toosan iyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Somaali Wadana TV, oo alaa ugu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo barnaamijka kale ee arrimaha bulshada. Caawa waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid ah arrimaha bulshada ayaan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa caawa wiilkii yaraa ee fanaanka ahaa Sharma Boy oo xaqiiqda taabtay, annagoo horay inkaga soo bandhignay arrimaha ka hadlayay sida habka ay u shaqaystaan dad ugu horeeyo Daahir Cali Sow, oo ah nin runtii dadka qaarkood u fahamsan yihiin inuu wax kastaba asagoo kala wado. Laakiin caawa waxaan ku xaqiijinaa muuqaalka horteeda yaal keliya xataa isu samayn karin. Horena u sheegnay dadka Soomaalida, waa fahamsiinay, waa u sheegnay, waxaan nidhi waxaas waxba kama jiraan, qof waxayda jabsan kartaa ma jirto. Waxay la mid tahay ere sida security loo adkeeyey guriga aad degan tahay furihiisa si aan cid kale u haysan, ayaanu isagu awood u lahayn inuu guri kasta iska galo ama qof kasta akoonkeeda laga galo. Laakiin waa lagu dacweyn karaa, muuqaal adiga qofkeeda aad qaataa lagu dacweyn karaa. Marka dacwo qof waxaa loo qaadi karaa. Horey waxaan u casumay isna sidoo kale nin runtii aan marka aan indhendheyey aan ka soo xushay magaalada Muqdisho, Ismaaciil Program, yar yaro dhalinyaro ah oo runtii aad u actiifa. Barnaamijaan ka sameynay oon kaga hadlaynin in habkii loo qaatay YouTube-ka ciwaankiisa. Laba aragti aan kala qabnay. Aniga aragtidii soo gaartay waxay ahayd, waxaan aaminsanaa waxay ahayd in baaswuurka si kastoo noqotaba ninka baaswuurka hayay iyo Daahir wax ka dhex mareen. Ninkaasuna wuxuu soo qaatay uu caddeeyey xataa inay jirtaba Ismaaciil Program uu sheegay in la qaatay baaswuurka ninkan soo lagu qabtay la handaday. Okay, waxyaabihii waa soo wada baxayaan. Waxaan rabaa marka caawa waxaan dul istaagaynaa xadgudubka wiilashan dhalinyarada ku dhacay. Wiilashan horta aniga barnaamijka wuxuu naga quseeyaa oo aan ku soo fargelin waxay tahay, Sharma Boy wuxuu ka mid yahay dhalinyarada dagaalada sokay waddan ku dhashay. Waa nin shaqo abuur samaystay, waa nin soo saaray, waa nin dhalinyaro ah, waa nin intuu wax samaysan karay magac samaystay, fanaaniinta ku wax cusub ku soo kordhiyey, dadku ay jeclaadeen aad iyo aad ee runtii dadku dhalinyaradu ay u hesho. Cidda doonaysa marka inay isbaaro u dhigato ama doonaysa inay mabaadii asagu uu ku shaqeeyo, waa wax in laga dhiidhiyo loona hiliyo u baahan. Qofka bini'aadankan xataa siyaasaduu qabo iyo cidduu taageersan yahay, cidduu rabo, afkaartuu rabo aamini karaa. Marka ma aha inaan aniga adiga waxaan qabo ama fikirkan qabo adiga kugu qasbo, mana ahan inaan adiga aan mar walba ii sheeg, maxaan ku irahda, aad ii noqoto daaci aniga ii shaqeeyo. Marka waxaan aniga aad iyo aad arrintan u soo faragelin waxay tahay laba arrimood ee u soo faragelinay barnaamijkan ugu diyaarinay. Arrinta koowaad waxay tahay xadgudub dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacay oo wiilasha yararkaa oo shaqa la'aantu hayso, dagaalada sokay ku soo koray, dhib iyo rafaad soo maray, dadka Soomaaliyeed maaweliya madadaalo u ah in laga hortago oo la dhibaateeyo wax la aqbali kara ma. Cid walba oo isku dayo inay hagardaamo ku samaysana inaan ka hortagno. Midda labaad waana wax meesha ku jirta waxay tahay dhalinyarada Soomaaliya in la kala fogeeyo, qabiil iyo qabiilad loo abuuro maaha, inti in la dhexgeliyo buuq iyo shida la geliyo dhexdoodana maaha, shaki in la kala abuurana maaha. Waxaa kaloo meesha dana ku jirta waxay tahay argagax la geliyey dadka masaakiinta ah oo dhalinyaro, dadka masaakiinta ah oo Soomaaliyeed ee aan aqoonta badan aan u lahayn arrimaha maarata IT-ga, aan aqoonta badan u lahayn ee maskaxda laga qabsaday la leeyahay caawa waxaan soo dhexgelaa TikTok-gaadan soo dhexgelaa, caawa waxaan soo dhexgelaa YouTube-kaan soo dhex galaa, caawa waxaan soo dhex galaa WhatsAppkaadan ka soo dhex hadla. War waxaas wax ka jiraa malaha. Fiiri, qof weyn oo afkeeda iska furan. Hadda waxaan arkaya Daahir Calasow, waxaan arkaya Eritrea tegey, Eritrean tega leh kilibka uu soo jaray. Fiiri YouTube-ka, waxaa waa Asmara haddaa ku qorto, fiiri Asmara City haddaa ku qorto YouTube-ka, waxaa soo baxaya magaalada Asmara soo baxayso, muuqaalka Asmara. Hadda muuqaalka Asmara soo baxaya. Asmara ayuu marka Asmara marka baabuur dhexdiisa uu video iskaga qaaday, marna kilibka dhinac waxaa lagaa tusaa asagoo baabuurku dhex jira, marna Asmara lagu tusaa. Marka adiga maxaad moodaa? Waxaad moodaa qoftaas inay joogto Asmara, inay joogto Asmara ka soo hadlaya ku leeyahay. War Asmara maa nin dhaaf xataa tegi karaa kula tahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dadka marka waxyaabaha dadka waa dadka marka dadka saas oo kale beenta iska looga dhadhicina. Qodobka kale oon rabo waxay tahay oo aad iigu rabaa inay tahay inaan dhex galo kiiskaana siduu wax u jiraan inaan bal ka dhaadhiciyo. Runtii dareenkan wiilkaan oo soo gudbiyo waa dareen qofta qalbigeeda taabanaya. Runtiina nin dhallinyaraa oo yaro saas macnaha runtii in la ciilo oo wax laga wanaagsan yahay. Nin dhallinyaraa is soo saaray, runtii nin wanaagsana in maarata saas loola dhaqmo oo saas la yeelo oo la ciilo oo wax laga xun yahay. Marka waxaan rabnaa marka meesha waxaa ka soo baxay assassination, wax la yidhahda assassination. Sheekadu waxay noqotay, horena uu sheegay, waxaan yidhi waa sheekaan waxaa ku jirta waxa la yidhahda assassination. Marka waxaan rabaa bal horta waxay inaan intuso wax yar inta aan barnaamijka aan isku jirno. Hadda waxaan waxyaabahaas ku tusaa waxaa ka mid ah macnaha aan rabaa in aan tusaale u soo qaato in dadku ay fahmaan baabuurka hadda uu Daahir Calis uu saaran yahay oo Asmara asoo dhex marayo lagu leeyahay Asmaru joogaa, Asmara ka soo dhex hadla. Wax Asmara la yidhaha ma jiraan. Aniga hadda caawa waxaa dhex fadhiya TV dhex fadhiya, okay, stuudiya meeshaan fadhiyo, Sharan Boy dhinacaan uga xigaa ujeedin. Waxaan ka wareysanaa ii sheeg, waxaan rabaa inaan wixii uu ka hadlay inaan bal aan faaqidaan u baahanahay. Laakiin haddii aan barnaamijkiina waa barnaamij live ku baxaya. Waxaan intaas aniga aan caawa aan hadda meesha aan sameynayo, waxaas aan sameynayo u malaymaayo nin kaloo samayn kara dadka Soomaaliyeed oo saan wax u diyaariyo u diyaarin kara inuu jiro u malaymaayo. Anaa hadda kuu sheega, hadduu jirna waa imaan doonaa. Halka hadda aan fadhiyo aan kuu sheega. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa halka aan hadda aniga Axmed oo aan fadhiyo oo aan hadda aan warka aan ka soo gudbinayo, waxaa laga yaabaa inaadan si kale aad u fahamsan. Hadda macnaha waxaan rabaa inaan wax yaran tuso. Macnaha ujeedka waxay tahay in dadka wax walba la isku dheji karo. Muuqaalkan dhan waxaa waaye wax la isku dhejiyo, wax laisu keeno waaye. Marka hadda anigu barta aan stuudiyaha aan warka ka soo gudbinayo say u taallo muuqaalkeeda oo saxda saan waade, saan waade, muuqaalka saxda saan waade. Fiiri, muuqaalka saxda saan waade. Laakiin haddana hadda stuudiya dhex fadhiya. Fiiri, marka fiiri, haddana live waa barnaamijku waa live waay, barnaamij live waay, barnaamij loo soo duumaa. Macnaha awoodda iyo aqoonta aan leeyahay waxay keentay inaan waxaan sameynayo wax la soo duuban ahayn, farsamadaan dooran iyo saan doonan oo isticmaalo u karo. Dadkana inta badan waxay sameeyaan backgroundka iyo waxaas ay sameynayaan waxay ku qaadanayaan waxaan waqti ay gelinayaan, dhibaatada ka marayaan, processka ay marayaan ayaa dhiba. Marka recording video la soo duubayo sida maarata uu isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, Daar Calisow, muuqaal la soo duubay oo soo gasho oo markaas live ku bixin, muuqaal kaloo maarata maxaa la Cali Xaraari iyo waxyaabaha ay sameeyaan saas oo kale ah. Macnaha waxa waaye wax oo isha maxaan ku dhahaa ama web browser Zoom la yidhaha laga soo galo, ama browser maarata stream leh, browser stream leh oo si toos looga soo galo. Wax maarata ma aha wax teknolojiya oo cilmiyeysan, wax qof walba fahmi karto. Laakiin tan hadda aan ku fadhiyo waa wax runtii u baahan juhdi badan iyo aqoon badan u baahan in la geliyo. Marka waxaan rabay inaan u galo khudbadda ninkaan waraysigan uu bixiyey ayaan rabaa. Waraysigan markuu bixinayo cid ku qasbaysa ma laha, si xorriyad u hadlay Sharmaboy. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago waraysigiisa, waxaan rabaa hal hal inaan u dul istaago hadalkaas aan macnaha macneeyo. Waana waxa igu kalifay inaan barnaamijkan aan soo qaato. Waxa keliya waxay tahay runtii annagu maadaama aan nahay Soomaali Wadani TV, annagu inta badan dadka isku siyaasiyaadtiin waxba iska fahamsiin midna anigu ma raacno. Waxaan fiirnaa shakhsigan waxa uu sheegayo bulshada uu ku yahay iyo waxa ay tahay inaan bulshada wax u roon miyo wadaa, ma wax khatar ah oo ku wadaa. Taasaan anigu aan eegnaa oo muhiimadda aan fiirno waxay tahay annaga wax bulshada iyo dadkeena Soomaaliyeed dantooda ah ayaan fiirnaa. Marka waxaan rabaa bal inaan insha Allah aan isla fiirno wax yar oo muuqaal ah. Adinkoo maasan waxaan rabaa inaan bal sheekada aan kaga diba dhaco oo aad ila fiirisaan insha Allah. Waana jeclahay inaad qayb ka noqotaan barnaamijka oo aad idinkana aad runtii aad qoftii qayb ka noqonaysa barnaamijka ay qayb ka noqoto oo aan ku soo dhaweyno. Laakiin intaan rabaa waxaan rabaa bal hadalkiisan hal hal u kordegeyna insha Allah. Bal wiilkan waraysigiisa ila dhegeysta.
Waa soo soconina hala daqiiqada u fasira insha Allah. Raalaada codka ka xun bedela insha Allah. Waxaan sameynaa inaan codka sameeyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba ay joogto waa salaamaya. Waxaa waaye horta mar walba waxaa is dhahaa barnaamijyadan ah hadalka ah, waxaa waaye adigu barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu qasbaya inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo. Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayaga maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga shakhsi aan dhalinyarana haysto cid la socota malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumaysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyooyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumaysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo $20 qofka haddaa u soo dhiibtay aad ku soo adeegsatay qofkaas aad dhahdid dad
Horta meeshaan meeshaan horta waxaa nooga cad ee uu taabtay uu wiilkaan si cad u sheegay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato lagu hayo, fanaaniinta xoog lagu haysto, dhib badan ay ku jiraan, la dhiban yihiin. Taas wuu caddeeyey. Waxaa kaloo uu caddeeyey inay jirto cabsi dadka la handado. Okay.
barnaamijkaaga talentigaaga waa waxaa waaye fan iyo hees oo intaa ku ekow oo ha soo hadlin. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro dee aad maxaa kugu qasbaya inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo. Waxaa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayaga maxaa la yidhahdaa fasiranayaan waa gooni, laakiin waxa hoose oo anaga shakhsi aan dhalinyarana haysto cid la socota malahan ama og ama ka fanaaniin. Xaqiiqda markii laga hadlayno fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo, waxaa waa intooda badan gumaysiga macnaha qaab daran ay ku wada jiraan. Ha noqdaan qaarar fiidiyooyo laga haayo, kuwo ma aragtay quluubta ka jirno oo maxaa la teleefon lagu gumaysto, kuwo dad loo soo adeegsado maaragtay oo dad maaragtay Soomaaliya dadka joogana. Waxaa waa xaqiiqda markii laga hadlo $20 qofka haddaa u soo
Waa $20, sax waa. Marka fiir, waa ku celiyey warkaas, $20 ayaa loo dhimanaa Soomaaliya. Okay, waxaa marka fahmaa in dadka Muqdisho jooga qaarkood ama Soomaaliya joogaahi ay yihiin dad cabsi ku nool. Okay.
dhiibtay aad ku soo adeegsatay qofkaas aad dhahdid dad ay ka suurowdaa jiro oo kugu soo aadayo. Waxaa waaya muhiimadda aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhammaad oo waxaa waaye YouTube ku saabsanaa, YouTube-keyga gacan inuu galo, YouTube-keyga inuu iisoo noqdo, inaan raaligelin soo bixiyo, inaan haddana wax ka soo jafo, waxaasoo dhan xaqiiq dhab ahoo guud ahaan haddana nagama haayo. Waxa dhabtoo hadda taagan markii laga soo tago khatartii dhacday iyo maxaa la yidhaahdaa tacsidii oo na gashay iyo xabsigii markii laga soo tago, waxaa waaye horta ninaa qalad nagu soo maagay annaga, oo qaladka markuu nagu soo maagay maxaa la yidhahdaa anagoo iska joogo Jabuuti, aqoonna aan u lahayn, waxbana aysan naga dhexaynin, waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga maxaa la yidhahdaa oo bilaa macno dara been ah ujeeda oo cad ka hadlaayo. Ninkaa waa marmar waa arki jiray maxaa la yidhahdaa, laakiin kuma xirneen aniga. Nin oo social media ku jiro uu yahay oo qabyaaladda iyo siyaasadda ka hadlay iyo waxyaabo noocaas inuu yahay waa arki jiray. Marka arrimo iga waaweyn inay yihiin wax isuma leeyi jiray, kolley dowlad iyo waxay is adfaansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray.
Waa runtiis, waa uu yaabanaayba. Wuxuu leeyahay ani nin iska wareysan, nin dhalinyara oo iska bodbooda meelaha. Marka wuxuu yidhi ani ninkaan aniga isku level ma aynu nin siyaasad iyo dowlad eriyada uu ahayo ninkaas yiri. Marka wuxuu yidhi aniga soo faragashtay markaan Jabuuti tegey. Macnaha wiilkaan markuu soo baxay uu arkay ayuu daba dhigtay. Ilaan fanaaniinta isaga qofta maaragtay ii sheeg haddaa adiga aad alle ka cabsanaynin, waxaa waaye meesha ay kaa gasho meelay kaa gelaysaa, meesha kaa qabataa kaa aad ka dabel. Marka Daahir waxaa noo cad inuu kuwa kale siyaabo dadban uu ku haystay. Marka wiilkan maskiinkaana marka uu halkaas uu kaga soo bilaabay. Okay, marka wax ka dhexeeya inuu jirin asaga afkiisa ka caddeynaya. Shar wuxuu ku leeyahay aniga wax naga dhexeeya male, dadku levelnan ma nihin uu yiri. Dad nin dee aniga Siyaasadda dowlad ku jiro ahaa buu yidhi. Okay.
Waxaas umalayn jiray, laakiin kama dambeys waxaa ogaaday nin iska matakac ah oo iska hadla oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin, dowlad aan waxba ka aqoonin, qabiil aan waxba ka aqoonin, because ilaa hadda qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay ama aqoon uma leeyahay, mana maleynayo dadka uu sheeganayo inuu ka dhashay, because qofka waxaa waaye dadka uu sheeganayo dad wax ceshto oo dad macnaha maxaa la yidhahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wad ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray. Waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto. Maxaa waaye daraadna waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan baqaaya kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga ahayo oo walaalkayga dee.
Hadduu noo bilaabi doonaa sababta ku kaliftay iyo waxa asaga keenay inuu arrintan uu asaga uu sameeyo. Nin dhallinyarada saaxiibka YouTube-ka hayuu ku leeyahay. Marka arrinta hadduu bilaabi doonaa qisada see u dhacday oo macnaha ay dhaba ay u jirto oo ku kaliftay inuu asaga wax uusan ahayn ninka asaga uu ku sheego, yiraahdo warniyo waa tooraha baraha bulshada tahay, wax kastaad qaadi kartaa, wax walbaad samayn kartaa. Ujeeddo dhan oo asiga loo raadsanaan waxay ahayd in uu taas sameeyo ninkaas odagaa. Okay, asiga marka maxaa labadooda marka dhex maray? Marka wixii dhex maray haddaa marka fiirinayna, marka maadaama Sharma lagu qasbaayo wax uusan isaga uunan raali ka hayn, bal waxa meeshaas ka bal dib aan ugu noqono bal warkiisa.
Dad wax ceshto oo dad macnaha maxaa la yidhahdaa qabiil Soomaalida ka mid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo. Oo waxaa waaye qofkan hadduu qaldan yahay qabsan karo. Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wad ogtahay, YouTube-kayga hadda kahor gacanta u geli jiray. Waxaa waaye in uusan qolaba lahaynbo qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwoodo uusan lahayn. Xaqiiqda markii aan ka hadlaayo, horta aniga cid aan ka baqaayo oo Ilaahay ahayn ma jirto.
Markaan isku kalsooni u hadla saa dareemisiin, nin isku kalsoon oon cabsi qabin, walwal qabin, cid wax markaas aan wax laga haysta ayna jirin ayuu markaa u hadla. Marka bal dhegeysta hadalkiisa, nuxurkiisa waa hadal muhiim wax uu ku sheegay.
Waa daraadna waxaa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta usoo galo YouTube oo aan soo dhaho, maxaa la yidhahdaa, aabbaha social media tahay, maxaa la yidhahdaa, waa kaa baqaaya, kana waa kaa saaraya. Waxaa waaye aniga waxa isoo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kayga ahayo oo walaalkayga Deeq Darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo. Waxaa waaye oo dad aan is aamino aan ahayn, YouTube-kayga asoo sideed ku maraya u dhiibay Deeq Darajo oo aan waxba ahayn, waxna aan ka jirin. Waxaa waaye gacantuu kusoo qabtay, copyright igu sameeyey, waxaa waaye content ID, waxyaabo badanuu igu sameeyey YouTube-kayga. Waxaa waaye heesahaygu ii xiri jiray, waxaa waaye akoon uu igu xiray YouTube-kayga, lacag inaan ka sameeyo heer ah oo i gaarsiiyey.
Bara ninkaas waa Deeq Darajo waaye. Deeq Darajo waa ninka asiga YouTube-kiisa haye oy saaxiiba ahayeen. Sharma waxaa waa nin ku fiican maaha arrimahan IT-ga. Marka ninkaanu waa ninkii yaqiinay YouTube-ka sida u shaqeeyo, aadna u dhisan. Waa yarkaan Deeq Darajo leeyahay oo Nairobi joogo. Marka Deeq Darajo iyo sideebaa marka Daahir maxaa dhex maray? Dad badan baa baraha bulshada waxay yidhahdeen aan maqlaynay waa la qiyaameeyey oo wiilkaasaa qiyaameeyey, haweenimaa ninkaas qaaday baraq. Laakiin meeshaan hawiye hawiye, qabiil qabiil meeshaan ma taagnayn. Waxaa taaga yaa isla shaqaysan kara. Marka yaa isla shaqaysan kara say wax ku dhaceen arkaysiin. Marka wiilashan ninkaas si loo dhibaateeyey oo loo bahdilay, Deeq Darajo si loo bahdilay, dhibaatada ku dhacday, bal aan dhegaysano iyo sida isaga dhan maarata ii sheeg maxaan ku dhahdaa dhibaatada xoogga leh ee loo wajahay oo weliba hantidoodii iyo maalkoodii inta lasoo weeraray, cizigii sharafkoodii lasoo weeraray. Bal maxaa bal aan dhegaysano.
Wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ay nooga dhexeyso oo isla marnay. Waxaa waaye waa qofa aaminay, aniga lafteeda aan ku aaminay. Waxaa waaye wixii wuu ii soo diri jiray, wax walbuu ii samayn jiray. Okay, dee ninkaas aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini aadan ama qof uu gacanta ku dhigo, waa ku khasbanaya in YouTube muhiim iima ahan, naftiisa ii muhiim ah. Soomaali Maxamed ha ogaato ama ha ka dhaadhacdo, aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas markaan lahaa 40.
Fiir, marka waxaan fahmaynaa in Sharma uu yahay nin qabiil uusan ahayn oo nin dhalinyaro ah oo Soomaal fanaan ah, isla markaasina ninka walaalkiisa ahaa ee waxa hayey ciwaankiisa hayey uu u naxay, naxdinta u naxay maadaama ninkaas khatar naftiisa ay ku jirto.
In Sharbo wuxuu ku qasbanaaday inuu maadaama naftiisa ay khatar ku jirto, wala saaxiibkiisa YouTube ku hayay, in wax walba oo loo soo mariyo la yidhaahdo loo meeriyo ayuu wuxuu ku qasbanaaday inuu ogolaado. Bal haddana aan aragno waxa meesha ay gaartay taas.
8 saac hawada kaaga saaraya markuu ilaaha aan lahaa xaniyahaaga fuul, wax aa iga qaadi kartidna ma lahan. Anoo Muqdisho dhex joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdhehayn qabiil aan aaminsaneen oo kan iyo Hawiye iyo Daarood iyo fitri kadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin, ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin, ama qofna u soo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa, because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan. Nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahaan, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay. Jabuuti uu ka soo bilaabo iga soo daba dhigtay, waan ka aamusay, shibaan ka ere. Waxyaabo badan uu ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas uu ka hadlay, waan ka aamusay. Ilaahay Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka ere. Wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salkuu salka ii saare. Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu samaynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowa jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa shit.
Fiiri, waxaan dareenkaas oo arkaysid waa nin la dulmo waayo. Qof macnaha wiilkii la soo wacay, wiilkii arrintuu macnaha wiilkii dhalinyarada oo saaxiibkiisa ahaa ayaa la yidhi saaxiib hawadan ka baxa, jaa qorya lagu hayaa. Marka wuu ku qasbanaaday inuu waxan dhan uu sameeyo marka.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabadh maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa gacan ugu jirnaa adiga
Ninkaas marka ma taqaanin, ninkaas waxaa la yidhaahdaa, ninkaas waa ninkii la dagaali jiray qolada la yidhahdaa Super Power la dagaali jiray oo la dhihi jiray Fly Scott magaalada Nairobi. Dadka ninka dadka ku dila oo qofta markuu dilna warqadda dul saara, magaca dul saara, sababta u dilin meesha ku caddeeya, oo tiim la dagaalama burcadda specialka la dagaalama ayuu madax ka yahay. Waa wiil Soomaaliya. Wiilka Soomaaliya asaa afkiisa ka sheegi doona. Wiilka Soomaaliga oo sidii dadka dhexdiisa ku dila, cidduu dilana aan laga daba hadlayn, saa uu u sababeynaya. Waana qof dadka inta badan dadka uu dilo uu waarsado waa kooxaha la yidhahdo Fly Scott. Waa koox waa ayuu madax u yahay, wuxuuna adeeg waana kooxda la yidhahdo wuxuu madax u yahay, wuxuu la dagaalaa kooxda la yidhahdo Super Power. Waa nin aanan manxa ah. Okay.
Adiga dartaadaana naloo haystaa bes. Aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma sameyn.
Ninkaas waa ninka Rashiid Nuur leeyahay, waa ninka atooraha ka ah Nairobi oo qoftuu rabo hilfaha u qaadaya. Marka wiilashii wiilka Deeq Darajo, nin xaasli carruur leh, waa nin Nairobi degan, process wax iska sugaya, waa ogtihiin. Ninka asaga ahaa haddii bistoolad lagu qabtay, sheekadu waa dhanaan tahay. Saaxiibka hawada ka baxay calashaan YouTube ada leeyahay dartiis. Wuxuu ku qasbay marka saaxiibkii inuu wuxuu samayn karaa uu yidhaahdo samey waxaad samayn kartaa.
Karo waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhehe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga.
Waa runta. Bal fiiri marka shalna maxaa la dhahay dadka ay lahaayeen Sharma Boy waxaa qiyaameeyey nin beesh. Sharma Boy wiilka asaa badbaadiyey, Sharma Boy asaa wax badbaadiyey, Ilaah badbaadiyey, laakiin Sharma Boy waa ninka badbaadiyey. Marka dadaa waxay lahaayeen Sharma Boy wiilkaas Daahir Calasow saaxiibkiis waxaa waaye wiilka Nairobi joogay ayaa qabiil ahaan iyo qabiil ahaan waa la qiyaameeyey, waa kaasa. Laakiin xaaladdu taas way ka duwan tahay. Sharma Boy wuxuu ahaaba ninka wax badbaadiyey, Ilaah badbaadiya. Marka waxay ku tusinaysaa in fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka wen yihiin in qabiil iyo qabyaalad ay ka wen yihiin. Marka maxaa taas xigi doona oo dhici doona? Waxaa dhici doona aragno, maxaa dhici doona oo marka imaan doona.
Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafaade waa beriye. Ninkii markaan beriye
Waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo.
Okay, marka labadaas nin keeba marka walaalka run ah? Ninna waa ku dilay, ninna waa ku baadiyey. Marka Sharma Boy waxaad arkaysaa qof nadiifa oo daahira oo maskiina oo dhalinyaro ah oo maarata inuu yahay runaanta xaqiiqadii. Nin dhalinyara iska ahaado, laakiin Wixii kaloo rabo dhalinyarnimada lagu sheego, laakiin waxaa jirta inuu yahay nin saaxiibkiis in naftiisa uu halis geliyo aan raalli ka noqon, ismarkaasina badbaadiyey. Marka waxaan leenahay waa qalbi qof qalbigiisu uu fiyoyo, caafimaad qabo, runtiina aan ahayn manaxa aan ahayn.
Darajo markii la sii daa, waxaa ku yiri, saaxiib, ka soo tag meeshaas. Waxaa waaye imaw Gmailkayga ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku ere. Waxaa waaye Deeq Darajo ka soo tagay ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisii meeshii iyo gurigiisii iyo wixiisi iyo noloshiisa oo ka soo cararo oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe iila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax
Fiiri marka wiilkan Deeq Darajo leeyahay wuxuu ka soo jeedaa beesha uu ka dhashay, isku beel ma aha. Deeq Darajo wuxuu ka soo tegay Nairobi, wuxuu tegay Boosaaso. Waxa uu tegaa waxay tahay waa ninkii saaxiibkiisoo badbaadiyey. Waa dadkuna shalay maxay lahaayeen? Wasaa wax qiyameeyey lahaayeen. Marka waxaan fahmaynaa in kan wax dilaana, kana wax dilaana oo wax raadina, haddii qabiil ahaan la fiirsho oo Axmed Rashiidkan leeyahay, qabiil ahaan haddii la fiirsho Sharan Boy isxigaan, laakiin wuxuu la shaqaysaa Daahir Cali Sow. Marka meeshan gaangistarnimaa lagu wada shaqaysanayaa, dadku inay fahmaan waaye. Wiilasha dhallinyarada oo shaqa abuurka samaystay oo talentiga oo juhdiga geliyo, wiilka fanaanka caawa markuu barnaamijka sameynayo meeqa processo mara? Heestu ma iska imaanaysaa? Waa heesta inuu curiyo, laxan u sameeyo, waqti geliyo, tumo, diyaariyo, muddo ay ku qaadanaysaa. Waxaas uu sameeyo haddana lacag ka sameynaa. Waxa loo socda waxay tahay marka labada shilin uu haysto iyo asiga in la xukumo. Waa ayaan darro waaye. Qofta iimaanka hadduu Alla kaa qaado meel xumaa isaaqadu kaa gasho.
Fahansanin Deeq Darajo ku khayaani waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga, passwordkayga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedayna iigu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali ugu aamintay aanay YouTube la soo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weli igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosuu ka soo hadlaa meelo. Haddeerta waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa la soo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinaysiis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada ka mid ah anoo Deeq isla
Marka sababta lagu soo cesho doona sharxi doonaya. YouTube-ka waa laga qaaday, bisooda loo qaaday afkeeda. Okay, qori afkiisa loo qaaday. Sidee lagu soo cesho? Si lagu soo cesho oo hadda noo sharxa. Marka dadka horta inay fahmaan waa meeshaan guri qof iska soo geli kartaa ma jirto. Waa guri furihiis aad haysato wa cid kale iskama soo geli karto. Haddii furihii xoog lagaga qaadana cid rabtaa iska adeeganaysa. YouTube-ku soo dhex galay, waxbuu soo gelshay, wuu ka hadlay. Horta waxaas da aragtiin waxaa waaye wax aanan qoftu waxay haysatay awooddaas waxaa siiyey furihii in qofti shalay lahayd oo furaha haysatay oo kugu soo wareejiso waay. Marka hadda markii maxaa marka ka dambeeya oo dhacdada maxaa ku xigi doona oo sabab noqon doona in YouTube-ki loo soo cesho? Sababta tan muhiimka taas taabanayso, sababta loogu soo cesho YouTube bal hadda asaa noo sharxi doona. Ilaa sharx qoriga loo qaaday, ma qoriga ku soo ceshtay, ma lacag ku soo ceshay, ma tuumu ku soo ceshay, muxuu ku soo celiyey? Farsamada adeegsadaan hadda arkeen marka.
Joogna Deeqo taleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay oo Axmed Rashiidkaa taleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray, saaxiib, adaa ninkaas ninka la yidhahdo Axmed Rashiid oo u geliyey gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye haddeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yidhahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn. YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa ka soo hadlayaa baa ku iray asoo
Bravo. Axmed Rashiidku waa nin sarkaal ah, waa ninka awoodda u leh dadka magaalada Nairobi jooga inuu jidka ku dhex dilo, oo ah burcadda dadka dembiyada gasha oo la yidhaahdo super power. Ninkii ciribtira waa laleeyahay. Asiga fly scout qol la yidhahdo uu shaqeeya, madax ka yahay. Okay, waa ninka ugaarsada burcadda. Marka adiga haddii uu ku dilo jaa burcadda noqonaya mogta. Okay, marka waxaa jirta maadaama ninka uu waxyaabihii baraha bulshada ay galeen, asiga laftiisa sababta Daahir Cali Sow ciwaankiisa u raadsanaya wixii uu ogaaday, waxa uu arkay Daahir wuxuu ku dhex jiraa arrimihiisu, wuxuu ku dhex jiraa arrin xaalad dhooqaha ku dhex jira, lugaha kula jira, adiga yuusan soo gelin. Sababtoo asigu marka inuu soo galo waxaa keenaya haddii wiilka soo fariisto yiraahdo bisoodaa nagula qabtay, kiisaa ku furmaya. Marka arrinta waxay noqonaysaa kiis, waana kiis dembi weyn la galay. Hadda kiiska laftiisa waxaa waaye kiis baaritaankiisu halis yahay waa oo xataa Laga yaabo Daahirka laftiisa inuu soo galo, sababtoo ah waxaa arrintan ay keenaysaa inaad maamusho waddanka adoo waddan amniga jooga, inaad waddan kaloo dhibaata ka jirto Afrika aad ka noqoto gangister dembi kale waay. Marka dacwadan dacwo weyn waaye, laakiin haddii nidaamka qaynuuniga oo sharciga loo maro waaye, muddaba ha qaadato. Waxaa arrintaas saacidaya muuqaaladii dhacay iyo waxyaabihii dhacay, dhacdooyinka ahay, muuqaaladaas ayaa saacidi kara, dacwo laga samayn karaa kiiskaas, laakiin mudduu qaadana. Ha yeeshee waa kiis khatar ah, Daahirna khatar ku ah, sarkaalka amnigana khatar ku ah. Dadka joogaana muuqaaladuna qayb waxay ka noqonayaan markhaatiyaal, qaybna dadkii dhibka loo geysta oo dhibanayaashaha. Marka haddii dadka wiilasha dhibanayaashaha laftoodu oo jooga sida Deeq Darajo iyo maxaa la yidhahdaa wiilkan magaciisii Sharma Boy ay dad ehel ay ku leeyihiin Yurub oo kale, waxay samayn karaan xataa dacwo liddu ku ah ay furi karaan oo islamarkaasina dhibkii loo geystay. Maxaa waaya shabakad xiriirsan ilaa Africa ayaa wiilashan naftooda halis gelisay, qalqal nafeed gelisay, xadgudub ku samaysay, hantidoodii la wareegtay, baabi'isay. Marka waa arrin halisteeda keeni karta. Waa nidaamka sharciga haddii loo maro, waxaa waaya Daahirna ku badbaadi maayo, sarkaalkaana ku badbaadi maayo. Marka wiilkan wuxuu yidhi haddii aad YouTube-kii aad qaadatay, YouTube-ki waa soo ceshana, laakiin waa hadlaayo, waa hadlaa. Markay dhacdo waxaa kii sarkaalka ahay marka muxuu sameynaa? Talaabto qaad maxay tahay? Daahir wacaa marka, war Daahir, war naga dhiibi ku leeyahay saaxiib bahalka YouTube passwordkiis naga dhiib, war balaaya kuu dhacday, ninka wixiisa u celi, sheekadu xumaatee. Daahir marka si uu sheekada dhanba uu iskaga beri yeelo oo nin wanaag sameeyo iskaga dhigo, dadka sawir kale u tuso, dadkan waa dadkii hadda la tusaayay sawirka Eritrean jooga camal ah, ayaa waxaa la yidhi Soomaali arka Sharma Boyan wixii siinaya, sababta uu ku siinaya shalay Soomaalinima wiil yar dhalinyara waa lala hadlay, nin wax maqlaan ahay, nin gar qaata warihii baasha ilaah laga cabso, waxaas wax kama jiraan. Waxaa hor timid saaxiib baashaan dhiibaa la yidhi, Daahir dhiib baalkan waa inaa dhiibtaa. Marka asagaa noo caddeynaya saas wiilkaa. Marka labada xaniyood oo shalay ku faanaya wuu leeyahay, waa nin laba xaniyood, waa nin raga. Go'aanada uu qaato dhammaantoodna go'aano qaldan maysan ahayn, dhammaantood go'aano waxay ahayn nin raga uu qaato oo wanaagsan oo dariiq wanaagsan oo xaqa maray, ilaahayana la garab galay. Bal sheekadu maxay ku dhamaatay? Aan dhegeysano bal. Haye.
Sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yidhaahdo heblaayo hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi iyaa kuugu wareejiyaa sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yidhahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay aan bes. Aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay waana idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo maxaa la yidhahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahamte? Soomaali Maxmed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma laha. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baanaya ma lahan. Waxaa waay ana waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxmed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta in ay gumeysi ku jiraan, intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo cagjugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadkii kulifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkayga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiisa ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa.
Okay, taas marka waxay tusaysaa in Sharma Boy wiilkan saaxiibkiisa ay hadda Nairobi isla joogaan Puntland, qoyskiisana ay u cabsanayaan, walwal la geliyey, noloshoodii qaqa la geliyey. Laakiin adig daawanaya ma aha inaan ku farxno, wax wanaagsan ma aha. Nin dhallinyaraa dalkiisa jooga, talantiya, asiga wax samaystay, In noloshiisa khatar la geli maaha. Arrinta lafteeda waxay quseynaysaa hay'adaha amnigu inay wax ka qabtaan, wiilasha laftooda amnigooda la ilaaliyo. Maxaa wacay waashan? Waxaa waaye hanjabaadda, waxaa waaye shakhsiyadooda iyo dadnimadooda iyo waxay ayagu samaysteen oo dalkooda dadkooda ugu shaqaysteen oo ayagaas abuurteen, waa wax lagu laaynayo, lagula dagaalamayo. Okay, shabakadan dadka burbursanaysana waxba ma dhaanto shabakadaha Shabaabka oo kale, waxba ma dhaanto, sababtoo ah shabakadan waa shabakad arkayso dadki haddii si maaragtay ii sheeg oo ii sheeg maxaan ku rahaa criminal ah oo qofta inta dad loo adeegsado la dhibaateynayo, shakhsiga u adeegsanayna aan arkayno shakhsi dal amniga jooga uu yahay. Dadku inay fahmaan waa wax la qaadan kara maa. War Ilaahay laga cabsado. War qofku lama dhaho fiiri annaga inaan ilaahay aan ka fiirinaa wax walba waxa ka wanaagsan, waxna waa adduunyo, qiimo ma samaynayso. Qof walba wanaag xumaanta haddaan aniga midka aad dadka ku xiga aad dabada xirato tiraahdo war waa nin fiican, waa nin rageed, dadku iska celiya. War aniga haddaan ahay, Ilaahay baan ku dhaartay, TV-gaas waxaan u furtay mataqaana inaanan xor ahaado oo wax alla wixii qof bini aadam la oo dulminayo inaan runta u sheego. Qof walba oo la dulminayo inaan dulmkiisa oo la dulmiyey inaan u hiiliyo. Wallahi wax kale maaha. Weligay qof maaragta aan maaragta dembiilaan dembigiisa maaragta ii sheeg oo criminal uma sacabto. War qofta Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. War wiilkan waa dulmayin, asay wuxuuna soo shacbaxday waxa dulman asay keligiis maana, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tabcaday ama dadkooda ayagu shaqo abuur samaystay, fanaaniin ha noqdaan, waxa kaloo qasanaba ka badan ayaa naftooda iyo cizigooda iyo sharaftooda xadgudub lagu sameeyey. Marka waxaa looga baahan yahay tan dadka runtii wasaaradda xataa warfaafintu inay qayb ka qaadato, dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ay wax ka fahmaan in fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo dal dagaal sokeeye ku jira, weli aana ka bixin, ku dhashay, noloshoodu ay shaqo aana helin, xuquuqda ay lahaayeen aana helin, haddii ay YouTube-kaas wax yar ay soo dhigaan wax ka raadsanayaan, islaaqad ka raadsanayaan. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka dul istaago isbaaro dhigta oo noloshooda ee nolosha ilmihiisii asagoo nolol fiican oo degan iyo meel nabada ku nool isbaara hadduu u dhigto, war Ilaahay waxaa waaye cuquba laga qaada, cuqubo waa ilmahaas waa ilmo aan kuwaan dhalo ay ku fac yihiin, asigana kuwa dhalay ku fac yihiin. Maalin walba haddaa marka arta horta waxaad ogaanaysiin, nin baa waxaa layidhi, war nin rasaas xabaddan ka har, xabaddan ka har. Markaasaa layidhi ninka xabadda waa ka har, waa ninka wuxuu yidhi xabadda waa ka hari doontaa. Hadda waxaa waaye haddii ummadda war ummaddan ka har, war ummaddan ka har haddii lagu yidhaha, marka dambe adaa ka hari doona. Aniga taasaan xaqiiqa, ummaddan ka har, war ummaddan dhaaf, war dhibka ka dhaaf ummaddan. Haddaad maalin walba la soo taagan tahay dad dhibkood la soo taagan tahay, maalin walba aad un qof un ka laalaado, maalinka dambena meeshaad mari doonto waa la yaqaana. Ninaa wuxuu yidhi waqti waxaan dadka diidaba waayaha iyo waqtiga aan ka yar. Hadda waxaan sugaynaa bal asaga iyo waxa waayaha uu ku dambayn doono shakhsiga saas oo maalin walba cunugan dhalinyarada, cunugaas shaqa abuurka Ilaahan kuu dhashay, hataa noloshiisa markaa fiiriso muuqaallo uu soo duubo oo laga duubo hadda kahor, nin waxa uu ahay uu ka guuxayo fanka, uu ka guuxayo heybadnimadu iyo raganimo aa ka guuxaysa, ka dhex qeylinaysa garaasha soo ku jira soo noloshii waxuu soo maray. Aniga dhalinyaranimada aan soo marno dhab ah yah ayuu soo maray. Nin saasa weli dhalinyaro ah ee nolosha ka qaba iftiin iyo nolol rajo fiican ka qaba, haddii aad adiga ciriirisid maalin walba weerar ku tahay, war cuqubo cuqubo waay ya, cuqubo waay, waa alxum waay. Asaga keligiisa maahan, anigu wuxuuna tusay kuwa aan hadlina ka badan, kuwa badan aan hadlin. Waxaan u baahannahay fanaaniinta aan hadlin oo dhibaatadan ku jira, you have to talk, waa in hadashiin oo tiraadiin anaga dhibkaasaa noola geysta, oo tiraadiin oo hadashiin. Waxaan wax la qaadan karma waa dulmi dalkii dadka iska lahaa in saas ay u ooyaan, dhalinyara jiid ku ooyaan, een dalkii la nacsiiyo, shaki lagu dhex fankii lagu dhex kala abuuro, dadka la iska horkeeno. Bal warkii siima dhammeynay, aan dhamaysano marka.
Maxaa la yidhahdaa ma intaa lagu idiin dirayaa oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu dirayaa. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay, aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aan tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo
Rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhown eed annaga dusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed. Aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'ida naga haysato xaggaan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaaqta iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aad damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed wax ay uga baqaysa ma aqaani, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasuu naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waaye Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dheg inuusan ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno. Uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba uu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato. Asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu yeelanayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinayso waa qabiilkaaga. Marka lagu khaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas un faar ka haayo oo isku diraaro ah aa qabiil ugu hiilinaysa.
Wallaahi waa runtii wiilku qiiro, arrintan arrin qiiro loo.
Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiiluusa waxba ka aqoonin, nin raguusa waxba ka aqoonin, heeruusa waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yidhaahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma
Axmed Rashiidku waa ninka sababta Nairobi jooga oo u madaxda tiimka la yiraahdo maaragta Axmed Rashiidku waa ninka tiimka u madaxda ah oo ii sheeg, maxaa la yirahdaa, Fly Squad la yiraahdo. Fly Squad waa koox la dagaasha, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, burcad oo baabi'isa burcad la yiraahdo super power kuwa la yiraahdo oo dadka dhici jiray. Marka qoladaas madax u yahay. Marka ninkaas waa ninka sababta u ahaa in Deeq Darajo la burbursaday. Marka inaan fahanno waayo in dadkan ay yihiin ay wax dulma ay keligood ahayn, dhalinyaro badan oo Soomaaliya dhibkaas lagu hayay oo dad saas oo kale gangis keliya loo adeegsan jiray.
Waxaan la oynaa aan la cisoonaa maaha YouTube-keygii in macnaa gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleen iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wixii u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye
Waa kaasa macnaha Deeq Darajo processkiisa dhan waa lagu ciyaaray, mustaqbalkiisa iyo waxa reerkiisii waa kala haadeen. Puntland oo isagu yimid, xaaskiisa Xamaray tagtay. Waxaa waa shidaa la geliyey nin process dibadda inuu aado rabo waaye. Waxaasoo dhan ayaa geliyey shaksi, waxaa geliyey ujeedadiisu ay tahay inuu meeshaas wax ka raadiyo.
Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way ka soo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, waa oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay.
Waxaa kaloo jirta cagajuglaynta iyo bootada. Waxaa ka mid a qoraaladan oo inta badan lasoo dhigo YouTube-ka u marsin jiray. Bal aan isla daawano qoraaladan cagajuglayn lagu hayo. Marka waa cagajuglaanta messengerka loo soo dirayo. Marka taa marka waxaa mid ka mid a cadeymaha messengerkii uu soo diray asiga oo cagajuglaynta ahaa oo uu WhatsAppka uu soo dirayay, uu soo dirayo waa Daahirku xiriirka uu kula sameynaya cagajuglaynta iyo cabsigelinta. Marka waa wax aad aan qurxonayn, waa wax aanan fiicnayn waaye in dad dhalinyaro oo masaakiin oo Soomaaliyeed oo wiilal yaryar oo Soomaalinimo iskula socdo, walaalnimo iskula socdo, qabiil iyo qabyaalad midna aanay hayn, in maalin walba dhibaatadaas lagu hayo ah cuqubo ka mida waaye. Laakiin dhibkan waxaa waaye ay keligood muusiisan, dad badan oo dhalinyaro ayuu haystay dulmiga saan oo kalea. Waana wax runtii qofka Soomaaliga inuu ay ka hadasho, hay'adaha amniguna runtii arrintan ay wada shaqeyn ka yeeshaan, shabakadaha dadka Soomaaliyeed iska horkeenaya, dhalinyarada Soomaaliyeed waddada kala gelinaya, isku diraaya. Marka waxaan jeclaan lahayn ama dhibaato ku abuura. Bal aan daawano inta kale, inta bal aan sii daawano si aan u aragno bal heerka maanta marayso.
Wuxuu dadka ugu booteenayan waxay tahay oo dadka o dhan ay uga baqayaan
Dhalinyaro Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda inta kasoo qaadaynin oo hore wax ugu geystay oo fiidiyooyin oo kusaystay. Inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisaa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay buu arki lahaa. Soomaali Maxmed, waxaa ogaataan ninkaas inuu dhib nagu haayo, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhib ku haayo. Ma fahanteen? Waxaa waaye aniga intaa hadalkaas wax usoo gudbinayay oo muhiimaddu ay tahay, waxaa waaye oo raaligelinta aan dhaweyta bixiyey ama baryada aan baryaayay ma ahayn waxa aniga asiga ka baqay ama cilmi uu iiga badiyey. Ee Deeq Darajaa baskoolad madaxa looga haaya, xaniyo gurigiisaa loogu tagaa ku yaray. Ma fahanteen? Asiga familkiisaa loo tagay, waa la isoo wacay. Marka aniga awood kaloo ii furneed ma lahan waddo kaloo
Waa runtiis, waa fiiri, waa ninka hadda waxbuu baadiyey. Fiiri, walaalkiisi saaxiibkiisu baadiyey. Haddii qabiil yirahdaan Daar iyo Daaq Darjaa isxiga, haddii qabiil yiraahdo oo Hawiye isku ah, marka qabiil haddii la fiirsho labadooda kuwaas Hawiye. Marka yaa ku badbaadiyey? Deeq Darjo waxaa badbaadiyey Sharan Boy badbaadiyey. Sharan Boy yaa waa nin Majeerteena. Yaa dil rabay Deeq Darjo? Waxaa dil rabay nin Majeerteena. Yaa kusoo diray? Daahira kusoo diray. Marka fiiri, waa shabakad aanan qabiil iyo qabyaalad midna aan fiirinayn, ku shaqaysanaya inay isdilaan, sidii fanaaniintu iskula socdaan oo walaalnimo iskula socdaan. Shabakadaha dadka ugaarsadana waa kooxo maaragtay ii sheeg lacag iyo wax yar hunguri bis iskula socda oo waxay rabaan qaarajiyo.
Sameeya inaan ninkaas inta waco aan baryo oo video soo duubi dhaho, aan video usoo duubo, wadda ahayn ma lehen. Markii tii ay dhacdana isla subaxii qadar ay qabsatay oo xabsigaa gale oo tacsiya ay gashay. Ninkii ilaa hadda uuna daba taaganya. Alaa kulli hadalka waxaa kusoo xiraaya muhiimaddu ay tahay waxay tahay ninkaas asiga ah inuu weli cagta cagto oo noogu saaran yahay oo na daba haayo. Waxaa waaye anigana ma aan shaqsiga u daba haayo. Waxaa waaye ninkaa Deeq Daraja oo dhalinyarada walaalkayga ah iyo waxaa waaye bahalkii maxaa la yihahdaa, dee annagoo dhan family waa.
Deeq wuxuu daba jooga Deeq Darjo waa nin aqoon leh, waa nin diyaarsan, waa nin dacwada YouTube-ka haddii lagaa gudbiyo dacwada ka jawaabi kara, nin maaragtay garbixi kara. Marka saan dareemayo YouTube-kii oo asiga ninkaanu ka sheeganayo strike ku dhacay dacwo uu ka gudbiyey darteed. Say noqoto ha ahaato, waana muuqaal maqala oo hadda kor lasoo bandhigay ee arkeyna oo labadooda ka wada sheekeysana. Waa maqalkii kalifay muuqaalka inuu soo sameeyo, isaga uu soo sameeyo magaciisa Sharanboy. Marka ugu dambeyntii waxaan arkaynaa bal hadalka ugu dambeeya aan ka dhegeysano.
Qofka familkiisa anigu maxaa dadku isdhaana laga yaaba dadkan maxaa la yidhahdaa familadood ma maysan waxba qaban karin oo ninkaas yaa horta familia wax u qaban kara. Famil qofka markuu familkiisa la ogyahay meeshuu kasoo jeedo. Ninkan familkiisa lama ogo, wuxuu yahay kama soo jeego. Qabiiluu sheegtaa, qabiilku uu sheegto wuu sheegta un. Aniga hadda qoladaa rabaa sheegan karaa, laakiin dadka aan ka dhashay waan dhex joogaa, waa kuwaana ayagaa ka dhashay, waa sheegay, waan ku faanaa, waa ka dhashay Soomaali Maxamed oo guud ahaan uga dhashay, laakiin khaasatan Majeerteena kasoo jeedaa. Qabiilkan in laisku barto waa muhiim maahan, qabyaaladu quluubta ma ahan, ma fahamte? Laakiin muhiimadda waxay tahay ninka meel loo raacdo ma lahan, oday cista ma lahan, nabadoon looga dacwoodo ma lahan, dad loo mara ma lahan, wuxuu yahay ma lahan. Saasay tahay dad ugu sii heelinaya aan qabyaaladda iyo Soomaalinimada iyo qabiilkaba waxba ka aqoonin. Marka waxaan u sheegayaa Soomaali Maxamed arrinkaa inay saa u ogaato. Videoga wax igu soo kalifanay arrinkaasay ahayd. Waana in salaamaya, kuma sii dheeraan karo. Waxaa waaye haddii aan hadalka intaa ka badan kusii dheeraadana hadalaa iga tagaayo. Soomaali Maxamed, wasalaamu calaykum. Waan
Alla ciisak, maasha Allah. Walaa si raganimo leh oo xayirnimo leh oo wanaag leh oo sharaf leh ayuu wiilkaas usoo cawday. Dadka Soomaalida laga raba, adiga maxay kula tahay? Adiga laftaada daawad ee daawanaya maxay kula tahay? Waa dulmane, fadlan dulmane la dulmay inuu yahay soo qor adoo mahadsan. In Sharma la maskiina la dulmay inaan soo qor. Inaan qabiil qabiilada fiirin maayo. Waxaa la safanaa inaan la safanaa waxa fiican. Qofta dulman inaan moorba garab siino waa inaan baranaa. Qofta lagu xadgudbay in loo heliyo waa inaan baranaa. Qofta xadgudbayna inaan yidhaahdo waa xadgudubta la yidhahdo, taas inaan barano waay. Laakiin had inaan ku soconno maa nidaam ah inaan qabiil qabyaalad fiirno iyo jeclaysi aan fiirno ah. Waxaan arkayna haddaad fahmaysa qabiil wax tiray, waa kaasaa wiilkan Deeq Darjo yaa dilay, waxaa dilayay oo khatar geliyey yaa waay in adeerkiis waa nin macnaha qabiil ahaan jifaan Hawiye isleeyihiin. Yaa badbaadiyey? Wiil Daarood badbaadiyey. Marka waxaana meesha Daarood iyo Hawiye iyo waxaas ma jiraan, layskuma haystay. Nin walba nin kula socon karo iyuu la soconaya. Qabiil iyo qabyaalad laisku qabiil layskuma nacay, qabyaalad wax kheyra ma dhalaan. Ummaddan ninkii dulminaya inaan kasoo wada aan meel uga soo wada jeedsano. Ninkii dadka dhibaato ku ah, ninkii hadal qadafa dira, ninkii bulshada khatar ku ah inaan sheegnaa fiican oo meel lagaga soo wada jeesto oo la yidhaahdo no, ma aqbalayna la yidhahdo. Waa aragna hadda Farmaajo kale sida waxay ku dhaqmayay iyo koox yaroo la socotay.
Ma qabiila lagu soo horjeestay? May, laguma soo horjeesta. Wuxuu muddo kororsi iyo wuxuu rabay waxaan sharciga qabin waayo ayuu jeclaystay inuu dalka Soomaaliya ku hago oo boob sharci darraa qaato. Hadda lafteedaan u sheegayn haddana boob rabaa, wuxuu rabaa 2 sano. Bar arag, tuug laga diiday inuu xado doorsho xado wuxuu rabaa inuu haddana xado guriga dhan wada xado rarta rabo. Fiiri, Maxamed Cabdullaahi waxaa laga diiday, Maxamed Cabdullaahi lagaa yeeli maa 2 sano sharci darraa, 4 sano sharci darraa raadaa hadda marka. Waryaa badanaa. Waayo waa ninkii aan qalinkaas waxad aan ku qabtay ee haddana mobeelka inuu u soo dhigto inuu xado rabo. Bal fiir aqligaas, waa fiir macnaha, fiir see Maxamed Cabdullaahi looga yeelaa 2 sano sharci darraha uu qaadan rabay oo booba uu qaadan rabay, 4 sano booba oo aniga aan dadka wax soo doorta aan xulana. War aqliga bini aadamka inuu shaqeeya fiicnaan lahayd. Wiilashaasaan sidii looga oo fanaaniinta sidaan ugu hiili lahayn gar u sii lahayn in aan fahmnaa, waa inaan la shaqeynaa wiilashaas dhalinyarada masaakiinta oo dalkooda ayagoo shaqo abuur ka samaystay, dalka dhibaatada iyo rafaadku maaragtay ku soo koray, xabadda ku dhashay. Wallaahi soo wiilka u garnaqsaday oo wax u badbaadiyey, waxaan leeyahay ammaan iyo wuxuu ka mudan yahay taageero kow caawan taageeran taageeraha koowaad caawaan ah. Marka hore taageero u ahaa, laakiin taageerahan shala u ahaa waxaa waaye saas uma weyneyn, ma fahamta? Sababtoo ani lafteeda waxaa waaye dhalinyarada in jecel yihiin baan aan ku jeclaa, laakiin hadda waxaan ahay hili hooba aan la taaganahay taageerayaashiisa kuwa u horreeya ka mid ah. Caawa waxay ka dambeeya waa taageersana, sababtoo ah waxaan ku taageersanahay ninka dhalinyarada wax waa qaldi karaa, waa wiil yaroo under 20 sano ka hooseeya. Bal adigu malee wiil labaad da'daas ku jira ee Yurub jooga suu dhaqmi lahaa hadduu ahaa lahaa. Wiilkan garashada uu leeyahay waa garasho aad u bislaato wa. Waa nin jab iyo hoog ka soo daalo wa. Waa nin gartay inuu walaalkiis saaxiibkiis u badbaadiyo. Dadka qaarkood hal karo hal dollar bal inaad naftaada kugu dhaafsiinaa suuragal ahale. Marka wiilkaas wuxuu yiri war YouTube baabaa rabay, war wiilkan saaxiibka Deeq Darjiyaala dilna hala soo daayo isaga wiilka siyaa lagu soo daayo. YouTube wuxuu yiri war YouTube-ka baasuurka iska sii, waxaana balaayo allaa kurida naftiisa la baaso. Waa loo baasay wiilkii, wixii uu dhiib waa soo baxay. Deeq Darjo ka soo tag, ka soo tag Nairobi, Xamar ee maaragtay Boosaaso imow, Xamar xataa Deeq Darjo isku aamin waay, Boosaaso yimid baa wuxuu yimid Garowe. Garowe markuu yimidna waxaa dhacday haddee Deeq Darjo kadib ninkii la xiriir wuxuu yiri saaxiib aniga hadda meel ammaana jooga kow dheh saaxiib waxaa samaysana annaga in adigu ninkaas nagama raali lahayn, ciwaankeena ma qaadan lahayn, haddaan noo sabab u ah. Haddana Puntlandna joognaa, arrintan waa qarxinayna. Ninku waa sarkaal askari wax qaato mushaar qaato waa dacwadii wixii waa ujeedaa inuu qalad sameeyey, nin baa ku yuusgareeyey oo isticmaalay. Fiiri, nin baa isticmaalay asaga. Marka shaqadiisa inuu ku waayo meel walba looga kaco uu ka cabsaday. Arrintiisa u qaboojiyo waa ninkan leeyahay Axmed Rashiid. Si u qaboojiyo wuxuu sameeyey Daahir kulaad wuxuu arrintan Daahir qabooji. Laakiin hadda lafteedu wixii waa sii qarxay, waa iska caddaha. Hadda marka qoladan maxaa ka sahlisay iyadoo saas loo xaliyey, maxaa ka sahlisay? Waxaa waa juqjuqi haddana arkeen. Juqjuqi haddana arkeen. Juqjuqda markay arkeen waa sii qarxeen. Ilaan nin dulmanaa waay mogta, nin dulmanaa waay. Marka waxaan leenahay aan la shaqeyn, aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanaaniinta aan qalbiyadooda dhisno, aan taageerno, aan dadkaas dulman fanaaniinta dulmka jira oo qarsanaa dadku inay fahmaan waay. Ay asiga keligiis ma dulmana, dad badanaa asiga la dulman. Marka inaan garab siino oo wiilashaas walaalaheena aan garab siino loo baahan yahay. Ilmahan dhalinyarada shaqa abuurka samaysto YouTube-kaas wax yar ka helaya. Hadda fiiri caawa fanaan hadduu xataa show qabto waxaa laga yaabaa xataa $200 inuu iska helaa la suuragal. Muqdisho uu ka qabto hal sanana hal mar inuu sameeyo laga yaabaa show, ama hal sana laba mar inuu sameeyo laga yaabaa Muqdisho uu ka sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa $200 inuu keeno. Marka hoolkii lacag qaadanaya dadka Soomaalida waxaa waaya haddana ninuu ku xiran yahay shuuda lagu soo gelaa waxba kama keenayo. YouTube-kaas marka laba hees hadduu dhigo oo kala kacee, laba heesuu dhigaa waxaa fiirsana 200,000, labadiisa kun oo hela alxamdulilah. Canshuur kii asiga ilaa asiga Xamaroo joogaa tusaale ahaan ama gobol Soomaaliya ka mid uu joogaa, lacagta nin Yurub joogaa sarqada wax ka qaadanaya wuxuu leeyahay 2,000 aa ku soo dhacday bishan saaxiib, 2,000 ku soo dhahaa adig 1,500, 500 qaado, 1,500 isu dir, ama 1,000 qaado 500 isu dir. Wiilka 300,000 uu leeyahay. Waa dad dhalinyaro saasoo masaakiin ah, kunkiisa maanta jeebka iska gashana nololaa u abuuranta noloshaas. Marka ninkii maanta anoo maanta Yurub joogo nolol ii abuuran tahayo fursado shaqo haysto, fursad waxbarasho haysta, inaa wiil yar oo 2,000 ama $1,500 Xamar ku qaata aan hunguri iga galo oon isbaaro u dhigto oo aniga noloshiisa qalqal geliyo oo ama asiga Afrika joogo line red sugaayo noloshiisa aan qalqal geliyo oo waxa Ilaahay isiiyey aan ta lacag 500 diro aan idhaahdo hebel waxaas ha lagu sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad maaragtay isa dembi u ah. Qoftii lagu helana dembigaas waa dembi weyn oo la rabo in dadka Soomaaliyeed Bartaan dadka saasoo kale ah oo waxyaabahaas ku dhaqmaya in aan dacwo la dacweeyo oo la fahmo inaan sharcigu uu shaqeynayo. War wadamada Yurub qof kusoo xadgudbi karta mala, qof ku xadgudbi karta mala. Adeer, qofta haddii xuduudkeeda soo dhaafto, abukaataa qabsanaya, dacwadaa furaysa, qoftaas sidaana iga heedan leeda. Laakiin dadkeena waxay tahay inay booliis aadaan ama ay dacwo furtaan ayaa waxay la tahay wax weyn. War noloshu kamid tahay, wax nolosha kamid ah. Inaad waxaaba laga yaabaa Yurub jooga 20 sano ama 10 sano, haddaad weydiiso abukaata ma leedahay, haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa abukaata aniga iga galay? Abukaata ma liyo," ku leeyahay. Waa jahlin waay. Qofta waxaa waaye ama dacwaha kuu furato ama aysan kuu furan, waxaa inaad samaysato abukaate adiga aad mar walba danahaada gaarka ah haddii wax kula soo dirsaan aad kala xiriiri karto, waa inaad samaysataa. Waxyaabahaasna waxyaabaha kaa saaciida waxaa ka mid a abukaati lacag kaama rabo mar walba, laakiin marba haddii aad ka tahay dadka kamida macaamiishiisa kamida ood u rajis garaysan tahay, dacwo haddii aad beri kula soo gudboonaato, dacwadii dacwo wax ka qaban kara haddaysan ahayn hataa, wuxuu ku leeyahay: "Kiisaska noocaan anima galo, kiiska saan oo kale waxaa gala abukaatay." Abukaatigu la kaala hadlaa, abukaatay kale kaala hadla, waa lagu xirinaa, waa u tegeysaa. Hadda aniga dadka baraha bulshada ka shaqaysta kulug talaan, abukaataan leeyahay, abukaataan leeyahay, abukaate kale ugu xiro. Waxaan haddii aan beri wax igu yimaadaan baraha bulshada wax ma ka taqaanaan? Maalin aan weydiinayo, aan u tegey, aan wax ka weydiinayo arrin na soo gasho. Markaas wuxuu aniga baraha bulshada shaqa ma kuliyahay, laakiin nin kalaa baraha bulshada shaqa kule oo professionkiisu yahay. Kiyaa lagu xiray, kii markii lagu xiray wuxuu yidhi: "Haddii aad dacwo ka qabto," yidhi, "aniga ballan iga samaysan waa register." Waxaan hadda dacwo diyaar bi, laakiin maalintii qabato waan kaaga baahdo. Maxay tahay maalinta aniga aan kaaga baahdo dacwo? Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay markaas inaad markaad ila kulmaysaan ballan aad iga samaysan, hadhowna caddeymihii aad wixii lagaa rabaan aad soo diyaarsaa oo waxaad ka dacweynayso. Marka cid walba oo bare bulshada haddaad ku yiraahdo, hadduu Mongolia joogo iyo hadduu joogo qofta ay joogto America cirifkeeda joogto iyo hadday Australia joogto, hadday Soomaaliya joogto, waxaa waaye dacwadaada waa soconaysaa, sababtoo ah waxa waa inaad soo gelisaa meesha. Wuxuu geeyey qofta link kaloo geeyey. Shirkadda waxay fiirinaysaa linkiga noocaana imisa qof ayuu ugu jiraa. Wuxuu fiirinaa marka horeysa qofta milkida iskale, qoftii koowaad oo soo gelisaa milkiga iskale, milkida qoftaas iskale. Marka shay kasta, sawir haddaa ahaado, haddaad muuqaal meel ka qaado, haddaad video aad samayso, wax kasto waxa ay qaataan laba lambar. Lambar waxaa siiya isla markaas siiya. Fiiri, tusaalahaan taleefinkii aniga sawir ku qaado, sawirka markaan taleefinkii ku qaado, taleefinkiygu lambar ayuu wuxuu siinaa sawirka uu qaaday, lambar uu siinaa. Sawirkaas qof haddaa un diro, lambar ayuu hoosta ku wataa, lambarkaas linki ayuu wataa. Linkaas waxaa raacaya, marka lambarkaas waxaa raacaya linki qadkii gurigaas IP wax la yidhaha jira. IP-gu waxaa waaye, IP haddaan si kale kugu macno, waxaa waaye tusaalahaan Soomaali ahaan, ereyga Soomaali wuxuu noqonaa lambarka gurigaada waa camal saas camal. IP-gu waxaa waa lambar aad ku leedahay barta internetka ama teleefon. Hadda tusaalahaan aniga teleefon waxaan leenahay, qoys weynaan nahay, dhowr ciyaalaan dhalaa, dhowr teleefon haysata, teleefonaas ay haystaan kulli internet u leeyahay. Marka hal IP aan leenahay, isticmaalna hal IP ayaan isticmaalayna. Halkaas IP aan isticmaalayno waxaa waaye hal lambar aa kala duwan. Lambarka tusaale ahaan 988888744, marka lambarka ugu dambeeya aa kala duwana. Marka IP-ga wiilkayga iyo IP-gayga hal shirkadaa wada leenahay, anaa kulligood wada bixiya. Marka shirkadaas ani IP-ga aan wato, cunugaygana lambar kala wataa, lambarka hal lambar aan kala duwana. Marka hal IP aan kasoo wada gelaynaa, macnaha hal shirkada wax ka wada qaadanayna, hal abonnement, macnaha hal dalabaad aan nagula sameeyey. Marka dhammaanteen waxaa waaye IP isku wada xigaanahay. 10 taleefon haddaan haysano, 10 IP oo isku xigta ayaanu haysanaa. 10-kaas IP marka waa 12 lambar waay, qaarna waa 11 lambar, sida taleefana caadiga dunida u tahay. Marka IP guna 12 aan jeclaaba, 12 iyo 11 inta labadaba marba waa dhacdaa, laakiin way kala duwan. Kan taleefankan inuu 12 yahan jeclahay, kan gurigan inuu 11 yahan jeclahay. May kan guriga 12, kan kalena 12 saas. Markii yaan war ku daalin, waxaa jirta 12-kii lambar waxaa lagu diraa sawirkii aan diraayay aniga. Marka sawirka aan diraayay ayaa wuxuu sawirka aan diraayay wuxuu wataa lambaru wataa, isla lambaradii uu wato iyo IP-gii qayb ka mida lambaradooda ayuu isku diraa. Markaasaa qoftii waxaa u tagaya sawirka. Sawirkaas meel kastuu tago wuxuu wataa IP-geygii qayb ka mida iyo taleefankeyga lambarka uu bixiyey, lambarka uu taleefankeyga bixiyey. Intaas haddii laisku daro, waxaa laga yaaba marka inay kana lix uu ka qaatay, kana lix uu ka qaatay, ama kana uu sideed ka qaatay, kana 10 uu ka qaatay. Asaa isku darsanaa. Marka isku darso linkigii Xarfo iyo lambaro isku daraan ah linkigaas waa linkiga asalka iskale. Waxaa laga yaabaa aniga ayaa marka videoga saasa linkiga ayaan gashtay meel. Marka aniga aan meel gashto, gadaala waxaa ugu darsama, waxaa gashaa qof kala gashtay. Tusaalaan linki qof linkiga aan diray ama videoga aniga iga baxay oo aniga aan sameeyo ama YouTube aan geliyo ama aan Facebook geliyo, muuqaalkii aan diray oo watay laba lambar oo ah IP-ga lambarkiisa iyo lambarka teleefonkeyga aan ka sameeyey ama computerka aan ka sameeyey, labadaas watay isku watay oo markaas hal linka samaystay, ayaa adiga ayaa waxaa samaysay inaad adigu aad samaysay inaad adigu aad ab kala dhex marisay. Tusaalahaan abyada wax lagu daabacaad dhex marisay ama waa sii dirtaba, gadaal wuxuu ka raacina marka adiga kaadi wadana ka raacina, kaadi ayuu dana wax ka raacina meesha. Marka wixii adiga hadday 10 qof marto, 10 qofoodba midba waxbuu kasii qaada, waxbuu kasii qaada, waxbuu kasii qaada. Marka sawirkaad arkayso inta xuruuf uu saarsan yahay ma malay kartid. Marka qaarkood waxaa la sameeya xataa in laisku dayo in laga reebo, ma ka haraya asiga, wuu akrinaa computerka hadhow. Marka meesha ayagu marka waxay awood u leeyihiin sawirkan meeshu asalkiisa ka yimid inay helaan. Marka aniga haddaan ku dacwoodo muuqaal aan lahayn anoo YouTube anoo yidhaahdo muuqaalka anaa iskale, shirkadda waxay heli kartaa muuqaalkan meeshu asalkiisa ka yimid. Marka dadku waa kaa horeeya, adduunyada waa kaa horeysa. Marka waxaa noqonaysaa been abuurashaad noqonaysaa, dembi kale waa. Marka intaas barnaamijkeenu kuma jirin oo laakiin teknolojiyada qayb kamid waaye, waa sii raaciyey macnaha. Marka waxaa waaye dadkan dhalinyarada oo Soomaalida oo masaakiinta oo wiilashan oo rafaadka iyo agoonnimada ku barbaarayo, dhammaantood dhibka iyo rafaadka iyo juhdiga naftoodu khatarta wax walba ku sameynaya, ayagoo maaragtay qashinka meelaha qashinka xataa ku sameynaya markan oo xataa nadaafadooda aan wanaagsanayn, rikoorkooda wata, ordaaya, qoraxdaas ku socda. Ilaahan kuu dhaashay wixii waxaas lagu raashay ninkii wax ka raadinaya ee raba haddana inuu war waxaas waxaa waaye cuquub asiga qaadana. Laakiin hadduu asiga xishoo waayo, in laga xishoodo maa, sharciga in la mariyo oo dadku. Marka waxaan dhihi lahaa ujeedadu waxay tahay dadka waxaan kula dhiirigelinaa haddii aad Yurub joogto, Maraykan, meelahaas aad joogto, reer galbeed, fursad aad haysato, inuu ka faa'iidayso. Oo waxaa laga yaabaa haddii aad baraha bulshada ka shaqaysato, aad wax ka samaysato, aad samaysato, macnaha inaad adiga aad waxaa fiican inaad abukaato aad samaysato. Hadda tusaale oo kale aniga YouTube-na waxaan ku leenahay kontiyon, dhowr kontaan leenahay, geemkaan sameynaa, waxyaabahaasaan sameynaa. Ilmahayga IT adigu fiican, aniga sidoo kalena anaga laftii macallin IT waddankan maarata wax ka dhigaan ahaa. Marka waxaa fiican marba haddii wixiiba aad ku jirto inaad si fiican ugu jirtaa fiicnaanay. Dadkanna waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan Soomaalidu shaqa abuurka, aniga waxaan jeclahay wallahi inaan been kuu sheegin, dhalinyaradan Soomaalida markaan fiirsado waxaan marba ku fikiraa marka Ilaahay goorta Ilaahay iswaafajiyo xataa waxaan rabay inaan dhiirigeliyo oo qalabka iyo aqoonta aan leeyahay wax ka gaarsiiyo, qalabna aan xataa ugu tabaruco haddaan heli karo. Waa jecelahay wallahi, mar walbaan ku fikiraa, qalbigayga ay ku taaganta waxyaaba ku taagan kamid tahay, sababtoo wiilkaanu bey'ad buduunsan ayuu ku dhex nool yahay, bey'addaasu wuxuu rabaa inuu nolol ka sameeyo. Marka waxaa waa in la garab istaago waay. Kii marka raba inuu bey'adda wiilkii ka soo baxay inuu meesha ka dhiirigelin lahaa, faanfaan iyo awood iyo konfarkis iyo khilaafaad iyo kala qabyaalad iyo isku horkeen iyo waxa wax fiican ma cudur waay. Ilaahay naga hayo. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagayn. Waa anoo Axmed Didacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waxaan leeyahay kuwa ka digtoonaada, waxaan idin leeyahay midnimadiina, waxaan leeyahay Sharan Boy iyo wiilasha kale Deeqa Darjo guulaystaan leeyahay. Ilahay idinla garab galo, anagana waa idin garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaadan cadowga aadan u liicina hawshiina iyo kalsoonida iyo soomaalinimada aad wadataan saa u wada shaqaysanaysaan, u wada shaqaysta insha Allah. Annaga dhammaan idin wada helinana guulista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii xataa aad rabtaan hiil iyo na diyaaran kuuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Halkaasaan barnaamijkan caawa kusoo gabagabanaya.